Caawa cabsi weyn ayaa ka jirta gudaha Israa'iil. Tan oo kale waxaa la leeyahay caawa Israa'iil ma soo marin. Iiraan waxay gantaallo ku dhufatay oo ay qarxisay goobo la sheegay inay halis yihiin. Waa goobo la sheegay warshado kiimika inay yihiin, wararka qaarna ay sheegayaan xarumo muhiima, muhiimna u ah kiimikooyinka nuclearka dal ee Israa'iil. Haddaba goobaha ay Iiraan caawa ku dhufatay ilaa ay galabta gantaaladeeda waxaa ka mid a goobta le Ramat Hovav, halkaas oo dadweynaha lagu amray inay guryahooda ka soo bixin, islamarkaana xaafadaha qaar loo daadiyey ama lagu daadiyey qalab la sheegay sanka iyo wejiga inay ku xirtaan, oksijiinna ay ka qaataan, iyadoo laga baqayo kiimikadaas cudurro halisa inay dhaliso oo qaar badani ay dad u dhintaan, sida Aljaziira iyo warbaahinada kaleba ay tabinayaan. Sidoo kale goobaha ay caawa Iiraan garaacday oo ay gubtay oo ay qarxisay qayb ahaan waxaa la sheegay inay ka mid tahay warshad kale oo la sheegay inay taalla kiimik halis ah, islamarkaana ku taalla deegaanka Beersheba, koonfurta Israa'iil. Caawa marka dagaalka wuxuu galay weji halis ah, waxaana ku filan bay leeyihiin khubarada dagaalka inuu galay weji khatar ah goobaha caawa ilaa iyo maanta Iiraan Israa'iil ay iska beegsadeen. Middan ayaa cid walba u caddaynayso dagaalka inuu faraha ka baxay, wax ka qabadkiisana uu adag yahay. Iiraan waxay aada uga caraysan tahay xaruntii biyaha oo laga duqeeyey, jaamacadaha oo laga burburinayo. Macnaha waxay aaminsan tahay dagaalkan in Maraykan Israa'iil ay ugu talagaleen inay Iiraan oo dhan baabi'iyaan, madaxdeeda, mustaqbalkeeda, deegaankeeda. Iyana inti in lamida ayay Israa'iil ku samaynaysaa. Israa'iil caawa ma filanayn baa la leeyahay gantaalada ku dhacay iyo goobaha lagu dhuftay. Weliba caawa waxaa yaab noqotay sida Iiraan ay ula heshay gantaaladan Ramat Hovav oo caawa la damin la'yahay. Dabdamiska Israa'iil waxaa ku dhacay, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, iyagoo dabkii hore daminaya ee ku dhacay Ramat Hovav, haddana mid kale Iiraan ku dhufatay. Gab dabdamiskii ka warramayay siday wax u socdeen naxdin. Macnaha caawa halis badan baa jirto. Israa'iil caawa dadkii waxaa la amrayaa oo loogu naadinayaa inaysan xaafadahooda ka dhaqaaqin, goobaha dhulka hoostiisa ay ku jiraan inay madaxa dhulka u qaadin. Dadkii mudaharaadaya maantao dhan dalbanayay in dagaalka deg deg loo joojiyo, caawa kiimika ugu darsantay. Weliba kiimikooyinkan waxaa la leeyahay dadka qaar waxay ku sababi kartaa aragga inay beelaan, dadka qaar cudurro halisa oo ay weligood la noolaadaan, ilaa la sheegay dadka qaar inay oksijiinka ama neefta ku dhejinayso.